Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Barnaamijkeena Xogogaal ee caawiya maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale taariikhda iyo fankii uu islamarkaasi uu soo maray Cabdi Faacuul oo ka mid ahaa fanaaniintii Waaberi, iyo dabcan xidhitaanka barnaamijka oo aynu kusoo qaadan doono heesta heeskeedu yahay Dalmar oo ay si talantaaliya wada qaadaan Xaliimo Cumar Magool iyo Salaad Maxamed Derbi.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda.
Aynu soo qaadano xubinteena koowaad ee barnaamijka Xogogaal iyo caawiya maanta. Aynu soo qaadano qodob ka hadlaya aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi ayaa xubintaasi inoo haya.
Safiirro hore iyo khubaro caalami ah oo siyaabo kala duwan u muujiyey in mustaqbalka dhow Somaliland la aqoonsan doono. Safiirkii hore dalka Maraykanka u fadhiyi jiray dalalka Itoobiya iyo Guinea, Tibor Nagy, oo u warramayay telefishinka Dallas News ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ka mid noqon doonto beesha caalamka waqti aan sii fogeyn. Nagy oo qoslayay ayaa sheegay in Soomaalida ay ku eedeeyeen inuu lacag ka qaato dowladda Somaliland. Tibor Nagy ayaa sheegay in qofka doonaya in lacagu ka qaato waddan kale isaga oo Maraykan ah, sharciga Maraykanka uu dhigayo inuu iska rajistareeyo inuu yahay wakiil u shaqeeya waddan kale ama foreign agent ama uu xabsi galo. Faraqa u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ah, ayuu yidhi, in Somaliland ay tahay dal si buuxda ay hay'adihiisu u shaqaynayaan, taasoo xornimada qaadatay hal toddobaad ka hor xilliga ay Soomaaliya xornimada ka heshay Talyaaniga. Sidaa daraaddeed sharciyan waxay haysataa dood adag oo dhanka sharciga ah. Geesta kale, Fred Hunter oo ah tifatiraha African Report oo ah magasayn xaruntiisu tahay magaalada Washington ayaa waxa uu sheegay in diblomaasi sare oo ajaanib ah uu sheegay in Somaliland aqoonsigeedu yahay mid ka dhow intaas sida dad badan moodayaan. Fred Hunter ayaa isagoo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: maanta Somaliland waxay leedahay dhammaan waxa ay leeyihiin dowladaha casriga ahi. Waxay leedahay baarlamaan, waxay qabsatay doorashooyin, waxaanay leedahay ciidan militari oo u gaara. Dadka reer Somaliland waxay kaxaystaan baabuur ay ku dhegsan tahay taarikada Somaliland, waxaanay wax ku iibsadaan lacagta shilinka ee Somaliland, inkastoo lacagta doolarka ee Maraykanku waddanka taallo. Sida oo kale Somaliland aad ayay uga nabdoon tahay Soomaaliya oo la daalaa dhacaysa weerarada kooxda Al-Shabaab ee aan kala go'a lahayn, iyada oo dadka wax indha-indheeyaana ay u arkaan dal fashilmay. Taa beddelkeeda Somaliland wax weerar argagixisahi kama u dhicin tan iyo sanadkii 2008, kolkaasoo dad naftooda soo biimeeyey ay bartilmaameedsadeen safaaradda Itoobiya, xarunta Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xafiiska madaxtooyada. Bishii May ee sanadkii 2021 Somaliland waxay qabatay doorashooyinka baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo hal mar si nabadgelyo ah uga qabsoomay dalka oo dhan, mana ay jirin cid dhibaato ka soo gaadha ama fal amni darro ah oo la soo wariyey. Wakhtigaa bil ka hor, Muqdisho waxa uu iska horimaad xumi ku dhex maray kooxo iska soo horjeeda, taasoo ka dhalatay iskudaygii fashilmay ee uu madaxweynihii hore ku doonayey inuu kordhisto mudaxileedkiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd ayaa waraysi uu siiyey magasinka The Africa Report oo ka soo baxa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ku sheegay In aqoonsiga Somaliland aanu wax caqabada dhanka sharciga ah ku keeni doonin dowladaha Afrika, sababtoo ah, ayuu yidhi, Somaliland waxay leedahay xuduudo sharci ah oo uu ka tegey gumaystihii Ingiriisku. Wasiirkeed ayaa sidoo kale yidhi: "Waxaanu nahay dal dimuqraadi ah oo mudan in la aqoonsado, waayo waxaanu nahay dal u taagan qiyamka dimuqraadiga ah, xuquuqal insaanka, islamarkaana ah dal xasiloon, halkaa dalalka jaarka ay yihiin kuwo aan deganayn. Waxaanu nahay buqcad dadku yimaadaan oo soo booqdaan, islamarkaana ay maalgashadaan shirkado caalami ahi, iyaga oo xorriyad iyo amni dareemaya." Africa Report ayaa sidoo kale waxay waraysi la yeesheen wasiirka deegaanka ee Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Bandare, waxaanay u sheegtay: "Dadka reer Somaliland waxay doorteen inay la midoobaan Soomaaliya, sababtoo ah waxaanu doonaynay in ugu dambaynta la helo dhammaan shantii Soomaaliyeed oo hal mid ah, sida Jabuuti, NFD Kenya iyo Soomaalida Itoobiya, iyadoo rajadu ahayd in mar uun la helo shantaa qaybood oo hal dal isku ah, balse taasi waxay noqotay mid godmadow ku dhacday. Somalilandna waxay ku qasbanaatay inay la soo noqoto xorriyaddeedii." Magasaynka Africa Report oo sii wata qoraalkiisa ayaa sidoo kale sheegay in madaxda Somaliland ku qanacsan yihiin in madax banaanida Somaliland la aqoonsan doono. Somaliland ayaa aada ugu han weyn inay ka faa'iidaysato goobta istiraatiijiyadeed ay kaga taallo Badda Cas, waxaanay hadda ka wadaa magaalada Berbera dhismaha dekad qoto dheer oo koontiinarada laga soo dejiyo oo ay ku baxayaan boqolaal milyan oo dollar, taasoo ay maalgelinayso shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee Dubai Ports World. Saraakiisha Somaliland ayaa sheegay in dekedani la tartami doonto dekedda Jabuuti marka laga hadlayo alaabta ka soo degaysa ee u socota dhanka Itoobiya. Sanadkii 2021 Kenya ayaa noqotay dalkii sagaalaad ee xafiis diblomaasiyadeed ka furtay Hargeysa, iyadoo ay hore uga furnaayeen xafiisyada diblomaasiyadeed ee dalalka ay ka midka yihiin Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka iyo dalal kale. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay iskaashi dhanka milatariga ah la samaysato Somaliland, sidoo kalena xafiis wakiileed ka furato magaalada Hargeysa.
Xubinta labaad ee barnaamijka Xogogaal iyo Caawiya maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa waa kuma Cabdi Faacuul. Cabdi Faacuul waxa uu ka mid ahaa fanaanintii waaweynaa ee Waaberi, isagoo weliba markaasi u qaabilsanaa dhinaca hiddaha iyo dhaqanka. Cabdi Faacuul ayaan maanta ku waraystay stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa, isagoo aan ka waraystay taariikhdiisii fanka.
Anigu sida aan kuu sheegay waxaan ka mid ahaa fanaaniintii hoblada Waaberi ee Allah u naxariistee laba nin oo aad u waaweyn ay soo gacan qabteen, Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari loo yaqaano, iyo Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub. Labadaasi maanta iga hoose, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyaan leeyahay. Midda kale waxaan ku biiray fanaaniinta. Inta hore waxaan ahaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, markii dambena xagga jilayaashaan ayaan u baydhay. Deedna waxaa igu horreysay riwaayaddii la odhan jiray Awbustaale Saddex Kaboode ayaa igu horreysay oo
Waad ka qayb qaadatay riwaayadaasi?
Aad baan uga qayb gashay. Waxaan ahaa kaasheerkii xagga dowladda lacagta ka soo qaadiyey ee xerta u keenayey ayaan ka mid ahaa. Muuqaaladana waad ku aragteen, filimada la daawadana in badan baad ku aragteen anigoo sida shadad weyn oo lacagta qaybinaya ayaad ku aragteen. Riwaayadda kale iyadana aada u weyneed waxay ahayd Waa Maadii Sadiyuhu dadkuna matalayaan, oo iyana aan ahaa odayga riwaayadda.
Marka waqti ma ahayd waqtigan aad ka sheekeynaysaa?
Waxay ahayd 76-kii wixii ka bilaabma ilaa 84 ayaan riwaayadaha 84-kii iyana ahayd riwaayadii la odhan jiray Sumaqado. Iyadana taasina waan ku jiray oo qaybta jilayaasha ayaan iyadana ka mid ahaa. Wallaahi Xasan Xarbow maanta midan anigu ku faanayo maaha, laakiin waa niman aad u fiican oo dadka soo gacan qaban jiray oo aad berigaa dee waa la jeclaa. Iminkase waxbaa la kala qarqarsanayaa oo dee waa la isreereebayay. Berigaa dadku fanku aad buu dhalinyarada usoo dhiirigelin jireen, waana la isjeclaa. Laakiin iminkana waxaan jeclahay abwaaniinta yareera iminka soo baxday inay dhalinyarada moorarka siiyaan, wax samaysaa inay siiyaan heesaha dhalinyarada ay soo saaraan ayaan aada u jeclaa.
Cabdo, waxaa ku jirtoo kale hortu Cabdi Jaamac Raage waxaa loo yaqaana uu ku magac dheer yahay Cabdi Faacuul. Cabdi dhinaca hidaha iyo dhaqanka ciyaarahoodana aad buu ugu fiican yahay. Bal Cabdow, halkaa qudheyda waqti may ahayd, sidaad ku bilowday? Kolley imika koox waxaa jirta tababaraad siiso ama aad leedahayba oo hidaha iyo dhaqanka ah. Bal adigu waqtigaad soo gashay hidaha iyo dhaqanka miyaad ciyaari jirtay mise indhahun baad waxaa ka daawatay?
Maya, waan ciyaari jiray. Deedna dhalinyaro laga soo ururiyey waaxaha Ayaa jirtay oo afartii waaxood magaalada, Iftiin, Guryasamo, Juun iyo Gacanlibax la odhan jiray. Dhalinyaradii lasoo ururiyey ayaa laysku keenay tiyaatarka. Markii dambena aniguna waxaan ahaa bahda saarka ayaan ka mid ahaa. Deedna sidii aan waxaan hodheelka la odhan jiray baarkii tiyaatarka ayaa laygu shaqaalaysiiyey. Deedna waxaan maqlaa dhawaaq durbaanka u baxaya. Deedle ninkaasaa ridaa baan ahay, taw un baan idhaahdaa. Anigoo ciyaartii si fiican u ciyaaraya ayaan arkay. Deedna aniguna markaa waxaan ku qoraa udheelkan tiyaatarka qaybta sharaabada iyo shiidi jiray. Deedna mas-uulkii markaa meesha haysta, Alla u naxariista, wuu iminka wuu dhintay, oo Xasan Gadhcade loodhan jiray, ayaa yidhi maamulkii meesha haysta, ninkan ma shaqaysanaye, Idris Cigaalo maxaa yeelaa? Markaasuu Idris Cigaalna uu arkay sidaan u ciyaaraya mugti. Markaasuu ku yidhi, war ninkani halkan kuma fiicna, halkan ku fiican yahay, adigu shaqadaada cidaad u diran karto u diro. Deedna sidiibaa waxaan ku noqday laba nin oo maanta laba ninba igu hooseeyaane. Waxaan ahaa isbaan maaye ninka saddexaad, Cabdilaahi Filfilin loodhan jiray, Allah u naxariista, uu dhintay, iyo Maxamed Maxamuud Cigabusi, isagana uu dhintay, Allah u naxariis, jannada Ilaahay ka waraabiye. Labadaa nin waxaan ahaa ninka saddexaad ee soo raaca xagga ciyaaraha oo aan dhakaw lagaga daba siin. Weliba waxaan ku fiicnaa ciyaare la odhan jiray oo butiiqo.
Bal markaynu usoo noqono ciyaaraha hidaha dhaqanka, hidaha iyo dhaqanka marka laga hadlayo ciyaarahooda, horta maxay u qaybsamaan?
Waxay u qaybsamaan minbari iyo galbeed iyo jiidan dhexe ee ilaa Burco wixii kasoo hooseeya ayay u qaybsamaan ciyaaruhu. Xaggaa waxaa laga ciyaaraa Saylici.
Markaa odhanaysa.
Haa. Bismillaahi salala calaaye ooyaye, bismillaahi salala calaaye ooyaay, shalila shalila ya waliyullah Sheekh Abusul howayo. Taasi waa taasoo xaggaa iyo Saylici baa laga ciyaarayo.
Waa dhinaca iyo galbeedka.
Haa, iyo Boorama iyo Awdal dhulkaa dhul ilaa Saylici isku wada tuur.
Waan gartay. Kolley bar haddii ay noo sheegtay dhinaca iyo galbeedka kuwa laga ciyaaro, xagga iyo bariga maxaad ka xasuusan kartaa?
Xaggaa iyo bariga waxaan ka soo xasuusan karaa ciyaarta ilaa Ceere Gaabow.
Ceerigaabo.
Haa, ayaan ka xasuusan karaa.
Oo odhanaysa.
Herimaye harimaye harimaye.
Marka maxay ku kala duwanan yihiin ciyaara dhaqameedkan hidaha iyo dhaqanka ee marka laga hadlayo galbeedka iyo bariga kale, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi ciyaarta aad ugu fiican ee haddii aan is idhahdo dhalinyarada maanta aad ha bartaan aanay baran karayn in muddoa mooyaane, sannadaa mooyaane, waxa weeye ciyaarta ugu qurux badani waa ciyaarta la yidhaha Ceere Gaabaawo, oo idinkuba tiifiyada had iyo goor tiifigeena qaranku ma saare eh, laakiin tiifiga bulsho ayaa aad u saara. Waxaan jeclay tiifiga qaranku inuu aad iyo aad ciyaaraha dhaqanka dhalinyarada ku dhiirigeliyo ayaan aad u jeclay anugu. Haye, maadaama Waxay kaga duwan tahay jiib iyo jaab aad u qurux badan oo isku jaan go'an ayay leedahay oon kala dhacayn.
Kaga duwan tahay?
Waad aragtay markay xitaa odayaasha waaweyn Ceergaboodu marka TV-ga ay ka ciyaarayaan sida ay isula haystaan een midna mid ka dhacayn, eed moodo dad laysku wada jaangooye, waxa la wada sargooye inay tihiin ayay weeyaan ha.
Waa si wanaagsan. Waqtigaasi aad soo gashay dhinaca fankaba aan idhaahdabe iyo maanta marka laga hadlayo fanka, waqtigii hore fanka oo kolley de qiimo badan buu lahaa baa la odhan karaya. Se maanta waxaad moodaa in adigu in eedeyn badan inta badan loo soo jeediyo. Waqtigaa fanka aad soo gashay adigu waqti ma ahayd ba horta la odhan karaya?
Wallaahi waqtigan fanka soo galay 76-ka, sida hortaan kuu sheegay weeyaan. Laakiin waqtigaas odayaasha joogay abwaanintu ahaa, dadku wuu isjeclaa, fanku wuu isjeclaa. Ka yarna kor baa loo soo qaadi jiray, ka weyne ka weyne inanka yare soo baxayuu kor u qaadi jiray. Abwaanka midhaha hayaa inanka heesaaga ama gabadha heesaaga ayuu u dhiibi jiray. Fikradaha la isdhaafsaafsan jiray, meelba kulan baa jiray. Kulankaasi wuxuu ahaa imka matalan riwaayadaha markuu ay la samaynayo kulan la isugu iman jiray. Dibna abwaanintu waxay samayn jireen markuu abwaanku soo dhex dhigo riwaayadda ama fikirka, dhowr iyo toban fikir oo kale ayaa laysu gengeyn jiray oo kale nooc nooca ayaa laysu geyn jiray. Deedna halkaasay riwaayaddu abwaanku magaceeda ha lahaado, laakiin intaasoo qof oo kale oo meesha joogta ayaa waxay isu gegeyn jirtay. Deedna waxay soo noqon jirtay riwaayad saxa ayay soo bixi jirtay. Markaa dadkuna wuxuu ahaa dad isu jecel oo kala dambeeya Oo aan maanta ka qiiroonayo, yani waktiga maanta jooga iyo siduu ahaa fanku waa laba aan isu dhoweyn. Iminka aanad fahminba ayaa iminka lagu heesaya. Marka waxa weeye ninka waxaa soo bandhigaya dee ma jecla inuu hidiyo dhaqankii meel buu kaga dhacaya. Waxaan jecel dhalinyarada iminka waxyaalaha ku heystana, waxaan jeclay waxay ku heesayaan inay waxyaala noocaasa horta iska sii munaaqashoodaan oo iska sii eegaan, oonay ku heesin markaabe ayna ku boodini, inay iska sii munaaqashoodaan. Ilaa waxaan waxa dhegaysanaya dadweyne iyo dhalinyaraa dhegaysanaysa. Markaa dadweynaha dhegtooda waxaasoo kale inaana ku dhicin ayaan jecelahay, Xasanow.
Markii ugu horreysaad riwaayadda soo istaagta masraxa, bal jawigaaga siduu ahaa?
Wallaahi jawigagu jawi aan halka imika soo koobi karo ma jiro.
Sawir naga sii bal.
Waxaan kuu siinayaa iminka dadka iminka jooga waa lacag doon, Xasanow. Waxaan garanayaa anigoo riwaayad Cismaan Aadan lahaa ayaan u qaadnay Burco. Waxaa la odhan jiray "Tani taydii maaha". Reer Burco markaanu tagnay dhegta waxay ka maqleen "Tani taydii maaha". Deedna magacaasi conduction bay ku noqotay Burco. Way ku dhegay markiiba. Markaa anagu riwaayad naga horreysay ayaa la yidhi riwaayadda anagu dooni mayne, waxaan doonaynaa "Tani taydii maahaan" doonaynaa. Annagoo Hargeysa joognaa lala soo qaaday, Burcaa lala keenay ya. Markaa waxay noqotay riwaayad ka sheekaynaysa bulshada maanta noocyadeeda kala duwan. Deedna markaa waxay noqotay "Tayni taydii maaha" iyo magacii iyo riwaayaddii ayaa reer Burco isku lahaan waayey. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah yaa ee conductionka ah ayay ku fiicantay in horta wax ku qaataan dadku.
Waxaynu taagannahay gabagabada barnaamijkeena Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa heesta heyskeedu yahay Dalmar. Ilaahay naxariista janna haku deeqee Xaliima Cumar Magool iyo Salaad Maxamed Derbi ayaa kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi Xogaal. Dhinaca farsamada waxaa barnaamijkan iga caawiyey Sacad Axmed Caybdiid iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Nabaday.
Wadigan labaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeelo dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaan dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, sigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso, ku daroori wayda.
Dayaxabaa cadceeda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalay ina dayrise. Dayaxabaa cadceeda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddii aan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilaya deris aad la noqoto docdaadiga warinte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaan dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte sigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro bal nasiib darantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda.